Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 5ta bisha shanaad 2025. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah Faransiiska oo markii ugu horreysay ka quusgooyey rajo walba uu ka lahaa inuu dib ugu laabto dahabkii, dheemankii iyo koobarkii yaalay gudaha dalkaasi Burkina Faso. Taleefankii wicitaanka ee xalay dhex maray isaga iyo madaxweynaha Burkina Faso ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo xujo xuja kaa furta lagu kala tegey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Trump iyo Erdogan oo galabta oo Isniina wada hadlay. Waxa ay isku soo qaadeen oo xoogga la saaray arrimaha dhinaca dalka Suuriya. Erdogan waxa uu ka dhiidhiyey xadgudubyada waaweyn ee lagu wado hawada dhinaca dalka Suuriya. Muxuu ku jawaabay Trump? Halkan ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan gantaalkii labaad ayay Bakistan tijaabisay, iyadoo xiisadu cirka isku sii shareerayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca dalka Iiraan oo ku sugan magaalada Islaamabad. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo wararkeena fiidnimo ee caawa ka mid noqon doona arrimo ku saabsan dhinaca dalka Yemen, gaar ahaan gantaaladii ay ku duqeeyeen magaalada Tel Aviv oo warar xoogle ay kasoo baxayaan. Hadda Xuutiyiintu jihadii waa bedeleen oo waxayba leeyihiin sababtaan u duqeynayna garoonkaas waxay tahay in aan ka rarno dadka meesha kusoo guuray ee usoo tahriibay ee Bariga Dhexe lagu beeray, sida iyagu hadalka u dhigeen. Warbixin xasaasi aan idinkaga hayaa. Like si muuqaalka, share gareeya muuqaalada dhinaca Facebook. Aada u mahadsantihiin. Channelkeena YouTube-na fadlan subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteena 10,000 ka badan ee nagu soo biirtay maalmo kooban. Sidoo kale waxaan idinka rajaynaynaa idinkuna inaad ka mid noqotaan asxaabta kale si wararku ay idiin soo gaaraan. Faso oo waayadanba warkiisu uu saxaafadda caalamiga haystay ayaa warbixin xoog leh ay ka soo baxaysaa kadib markii xalay khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Ibraahim Traore iyo dhiggiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Taleefonkani ma ahayn mid caadiya, iyadoo la filan karin mar walba in qir iyo qir la kala istaagi doono, maxaa yeelay waxaad u barato waa baaska, ayaa lagu qoray wargeyska lagu magacaabo Faso Today ee kasoo baxa dalka Burkina Faso. Waxaana la yidhi Faransiiska oo raadinaya wixii uu uga bartay dalka Burkina Faso ayaa la soo xiriiray madaxweyne Ibraahim Traore, taasi oo haatan jihada uu bedelay, islamarkaasna uu u sheegay in Mr Emmanuel Macron uu doonayo is-afgarad inuu la gaaro Burkina Faso iyo madaxweyne Ibraahim Traore. Sidoo kale waxa uu u sheegay inuu doonayo in uu wada hadal la yeesho dowladda, xalna laga gaaro. Haddii la doonana, Mr Macron waxa uu sheegay inuu magaalada Wagadugu kasoo degi doono ee caasimada dalka Burkina Faso. Haddaba waxa ugu weyn oo uu kala hadlay ayaa waxa ay tahay in uu saldhig ka samaysto gudaha dalkaasi, loona ogolaado dhul aad u yar oo ciidamadiisa amniga markaasi qaaradda ay ka sugaan iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Haddaba jawaabta madaxweyne Ibraahim Traore oo aada u koobnayd ayaa waxa ay wargeysku sheegayaa in ay kusoo koobantay keliya: mar haddii aad saaxiibo la tihiin dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Brazil, Canada, Jaban iyo dalal kaloo badan, maxaa diidaya inaad iyagana ka saldhigyo ka samaysataan oo saldhigyo aad ka samaysataan dalalkooda? Taasi oo uu jawaab u waayey Mr Macron. Haddii aad taas haysato oo saldhig aad ku leedahay dalalka aan kuu soo tiriyey, Mr Macron, waxaan ogolaan doonaa in aan halkan Faso aan kugu soo dhoweeyo, islamarkaasna aad saldhig ka samaysato. Hase haatee madaxweyne Macron oo markaasi u dulqaadan waayey jawaabta madaxweyne Ibraahim Traore ayaa sida wargeyska Faso Today uu sheegay, waxa uu leeyahay waxa uu si xeel dheer u muujiyey in dadkii la khiyaani jiray uu u malaynayo madaxweyne Traore, sidaas daraaddeedna xifaaltanka labada nin uu yahay mid heerkiisu aada u sarreeyo oo markaasi shax la isla fahansan yahay la wada ciyaaray. Madaxweyne Traore ayaa si xeel dheer ugu muujiyey Macron in dadkii hore dalkan u khiyaani jiray ay hadda ka baxeen dalka, aysan joogin, islamarkaasna lagu baraarugay fikradihii qaribnaa ee dadkii isaga ka horreeyey ay dalka ku maamuli jireen oo Faransiiska loogu hoosaasin jiray. Waayahay, qodobkaas intaas ayaynu kaga gudbaynaa oo waa la isku fahmay. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa galabta waxa uu taleefon saacad qaatay la yeeshay dhigiisa dhinaca dalka Maraykanka Mr Trump. Trump iyo Erdogan ayaa ugu horreyn waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal. Hase haatee arrinta lagu fogaaday ayaa waxa ay tahay Erdogan oo wakiilka dhinaca dalka Suuriya ayaa waxa uu muujiyey dhibaatada ba'an ee ka jirta dalkaasi iyo ku-xadgudubka waxa loogu yeero madax banaanida dhinaca dalka Suuriya. Wargeeska Xorriyaad ee kasoo baxa magaalada Ankara ayaa waxa uu leeyahay marka la fiiriyo wadahadalka waxaa hareeyey arrimaha dhinaca dalka Suuriya oo Erdogan uu u arkayey mid ka muhiimsan arrimaha dhinaca dalka Turkiga iyo Bariga Dhexe. Waxaana uu sheegay in Erdogan laga quustay arrimihii Bariga Dhexe.
Sidaasi daraaddeedna haatan la doonayo in dab cusub laga shido gudaha dalka Suuriya. Sidaasi daraaddeedna Turkiga oo daris la ah Suuriya uusan markaasi ka labalabayn doonin inuu arrimahaasi ka hortago. Madaxweyne Trump ayaa waxaa la sheegay in hadalkiisa ku aadan dhinaca Ankara uu u sheegay in iskaashiga la xiriira Ankara uu aada ugu faraxsan yahay, sidoo kalena uu soo dhoweynayo hadalka ku saabsan madax banaanida, ilaalinta madax banaanida gudaha dalka Suuriya. Balse ma jirto wax ficila oo Maraykanku uu qaaday marka la fiiriyo inuu yidhaahdo dal walba madax bannaan yahay, in lagu xadgudbana waa qalad. Hase ahaatee ma jirto tallaabo intaasi dheer, waana arrinta raayul caamka inta badan laga muujiyo markaasi walwalka badan. Trump ayaa dhankiisa sheegay inuu xiriirka dhanka telefoonka uu aad u wanaagsan oo waxtar leh uu la yeeshay dhinaca dalka madaxweyne Erdogan. Waxaana hadda wuxuu yidhi Trump oo hadlaya: "Waxaan hadda la yeeshay wadahadal aad u wanaagsan oo wax ku ool ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ku saabsan arrimo badan oo ay ku jiraan dalalka Ruushka, Ukraine, dhammaan arrimaha Suuriya, Gaza iyo kuwo kale," ayuu yidhi. "Madaxweynuhu wuxuu igu casuumay inaan tago Turkiga, taariikh mustaqbal leh oo labada dal in halkaasi lagu saxiixo." Sidaas daraaddeed Trump waxaa muuqata inuusan soo hadal qaadin arrimihii Erdogan uu ku xiiqay, islamarkaasna wakhtiga badan uu kaga baxay ee dhinaca dalka Suuriya oo uu iska indhatiray oo yidhi raqba waa raggeede iska adkee Erdogan oo idinkaa darise, waa siduu hadalka u dhacaye. Waayahay, Xuutiyiinta ayaa war soo diray, waxaana ay leeyihiin sida Press TV oo dhinaca dalka Iiraan uu qorayo: "Waxaan ugu talagalnay weerarada aan ku wadno garoonka diyaaradaha ee Israel inaan ku go'doomino dadka soo tahriibay ee soo galay gudaha deegaanadaasi bariga Qudus." Wuxuu yidhi xubin sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee kooxdaasi, wuxuu sheegay inay u argoosanayaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan, ciidamada qalabka sida ee dalka Yemen dheh, weerarada lagu hayo dhulkooda. Midda labaadna ay tahay in dadka soo tahriibay ee meesha ka eriyaan. Marka yaa soo tahriibay oo meesha yimid oo ay kooxda Xuutiyiintu ka hadlay? Waxay ka hadleen Israa'iiliinta oo leeyihiin waa dad tahriib ku yimid oo adduunka meelo kala duwan ka yimid oo meesha lagu beeray. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan kala burino oo meesha aan ka ciirino. Sargaalkani Xuutiga xog ayuu sheegay, wuxuu yidhi deegaameynta dhulkaasi dadkii socdaalka iyo markaasi ku yimid tahriibka waxaan ka burinay ugu yaraan 82,700 oo garoomadaasi ka baxay. Haddana waxaan rabnaa inta hartay inaan meesha ka saarno. Ninkani oo Asaad lagu magacaabay ayaa waxa uu sheegay in go'aankani la saaray garoonka diyaaradaha ay tahay bal inay ku fakeraan sidii ay mar un meesha uga baxsan lahaayeen. Wuxuuna yidhi qorshahani waa mid sii socon doono, ma ahan mid aan ka gaabin doono, sida uu sheegay ee markaasi xubintani sare ee ka tirsan kooxaha ka dagaalama dhinaca dalka Yemen. Qodobka ugu dambeeya ayaynu gudagelaynaa. Bakistan ayaa tijaabisay gantaal labaad oo balastiga xilli cirkigu isku sii shareerayo xiisadda u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan, sida lagu qoray Islamabad Today, markaasi oo ah website caalami ah oo kasoo baxa dhulkaasi. Bakistan ayaa tijaabisay, waxaana soo xiganaysa Press TV. Bakistan ayaa tijaabisay gantaalkeedii labaad, iyadoo gantaalkani uu yahay mid cabsi badan beeray marka la fiiriyo xiisadda labada dal oo maalmahanba la dareemayay inay hoos usii dhacayso, kadib markii Hindiya ay ka noqotay dhaartii joogtada ahayd ee 24-ka saac, 36-da saac ay soo marinaysay hawada inay ku weerari doonto dhinaca dalka. New Delhi ayaa Bakistan ku eedeysay weerar u eg wax tijaabo iyagu ay u yaqaanaan, balse lagu beegsanayo dhulkooda iyo deegaanadooda Kashmiir. Dhanka kale, sida laga soo xigtay militariga Bakistan, ciidamadu waxa ay ku guuleysteen inay tijaabiyaan gantaallo taxano ah ayay yidhaahdeen oo lagu magacaabo Fatxuyaal oo ridadiisu ay tahay 120 kilomitir saacaddii, wax ka yar saacad dheh, kadib markii Sabtidii lagu guuleystay tijaabada 450 kilomitir gantaala oo xambaari kara xitaa hubka nuclearka. Hadda waa 120 kilomitir, kii horena waxaa 450 kilomitir. Gantaalka ayaa la tuuray intii lagu jiray dhoolatus ay sameynayeen ciidamada Bakistan dhinaca Kashmiir. Waxaana la sheegay in xiisaddu ay tahay mid faraha kasii baxaysa oo labada dal marba marka ka dambeeya u eg tahay in dagaal dhex mara uu suurtagal yahay soona dhowaanayo. Ugu dambeyntiina, wufuud caalamiya ayaa halkaas kusii socota. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa booqasho ku tegey dalka Bakistan, isagoo Islaamabad kula kulmay wasaaraha Bakistan iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, uu kala hadlay xaalado kala duwan oo ku saabsan amniga gobolka. Wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in amniga gobolka la ilaaliyo. Iiraan iyada lafteedu xaaladdu ku furan tahay oo ay ku xun tahay oo berri miyaa la weeraraya mise saa dambe, ayaa nabadeyn iyo dhexdhexaadin waxay u aaday Bakistan. Wasiirka Ranji ninka lagu magacaabo ayaa waxaa la sheegay in caawa uu casho la leeyahay ra-iisul wasaaraha Bakistan, sidoo kalena uu la kulmi doono xubnaha bulshada rayidka ah, isagoo kala hadli doona bal in xiisadaasi la qaboojiyo. Hindiya iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya ganacsi. Hindiya dekad weyn bay waxay ku leedahay ay wax ka soo degsato Gudaha dalka Iiraan. Iiraanna dekad baa waxaa looga sameeyey, yani dekada iyagu male, laakiin dekad baa waxaa looga sameeyey gudaha Indiya. Dekadani marka Iiraan ay ku magacaaban tahay, laakiin waxyaabaha Iiraan u socdo yaa laga soo raraayo, Hindiya laga soo raraayo, Iiraana la geeya. Wax kastoo dekedaa ka soo baxa Iiraanay tagaan. Marka waa sidaas oo kale, ganacsi weyna ka dhexeeya labada dal xilli cunuqabatayno loogu goodinayo dhinaca dalkaasi Iiraan. Isku soo duuba, arrimahani ayaa waxay ogyihiin kuwo markaasi Indiya haddii ay cagaha dhulka dhigto xaaladdu ay degi doonto. Aad baad umahadsan tahay, share garee asxaabtaada. Aad baad umahadsan.